Kadib ayaa la soo gabagabeeyey shilkii ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Gaarigan iga dambeeya waa mid hoomey ah, waana gaarigii ee shilka galay. Mar qura waxaa ku habsaday gawaarida waaweyn kuwooda xamuulka ah oo markaasi waday, sida la sheegay, alaab culus oo aad u fara badan oo ay safiitooyin qayb ka ahaayeen. Laba qof ayaa ku dhimatay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Durbadii halkan waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ayaa qaar ka ahaa, waxaana halkan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo warfidyaanku kula hadlay uu sheegay in ay ka tacsiideynayaan mashaqadii halkan ka dhacday, dadkii markaasi ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay ayuu Alle ugu baryay inuu caafiyo. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xilli afurka markaasi loo diyaar garoobayay in gawaarida xamuulka ah ay wakhtigaasi soo baxaan, iyadoona maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho uu ka jira jaam zaa'id ah, islamarkaana gawaarida xamuulka ah ayay shacabku inta badan markaasi ku sababeeyeen in xamuulka wadooyinka ama mashquulkoodaba uu sababo. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir caawa uu bixiyey amar ku aadan oo ah wixii ka dambeeya 4 saac in gaari xamuula uu socon karin, ee ka hor 4 saac keliya wixii ka dambeeya inay socon karaan, laakiin ka hor gaarigii lagu arko xamuula inuu dhex marayo wadooyinka caasimadda Muqdisho in markaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Intaasi kadib gudoomiyaha uu sii hadlaya waxa uu yidhi:
Khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yaryahay, dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteenarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteynerkiisii, baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah ou maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba isagoo xawaaro ku socdo, oo isgoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo lasoo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso.
Faaduma Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.